Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabaday saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Awoowayaasheenii Waawacnaa. Barnaamijkeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybta koowaad taxanaha taariikhda sooyaalka iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, geyigii Soomaaliyeed ka hor Daraawiishtii. Waa hilaada 1850kii ilaa 1895kii. Waxay ahayd dhammaadkii qarnigii 19aad. Geeska Afrika waxa uu marayay isbeddel weyn. Quwadihii reer Yurub waxay ku jireen tartan adag oo loogu magac daray qaybsiga Afrika, iyagoo doonayay inay qaybsadaan amba inay qabsadaan dhulal cusub, ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah Afrika, isla markaana xoojiyaan awooddooda siyaasadeed iyo ganacsi. Soomaalidu xilligaas ma ahayn dad leh dowlad dhexe oo midaysan, balse waxay ka koobnayd beelo iyo suldaano maamulayay deegaanadooda. Inkastoo aysan jirin dowlad qaran, haddana Soomaalidu waxay lahaayeen isku xirnaan ku dhisan af, diin, dhaqan iyo xeer. Dekedaha Berbera iyo Saylac waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo muhiim ah. Maraakiib ka imanaysa Carabta, Hindiya iyo meelo kale ayaa ka ganacsan jiray xoolaha nool, hargaha, subagga, beeyada, fooxa iyo waxyaabaha ay caanka ku yihiin geyiga Soomaaliyeed. Xeebaha koonfureed waxaa ku xoogaystay saameynta Talyaaniga, halka Ingiriisku daneynayay Berbera si uu sahay ugu gudbiyo gumaysigiisii Cadan. Sanadkii 1884tii ayaa quwadihii reer Yurub ku shireen Baarliin si ay u dejistaan xeerarka lagu qabsanayo Afrika. Shirkaas waxa uu dardar geliyay tartanka gumaysiga, waxaana Soomaalidu ay noqotay meel ay ku loolamaan Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Ingiriisku waxa uu heshiisyo la galay qaar ka mid ah madax dhaqameedka waqooyiga dhulka Soomaalidu waa Somaliland, isagoo dhisay waxaa loo bixiyay British Somaliland Protocol. Talyaanigu waxa uu saldhigyo ka samaystay xeebaha koonfureed, halka boqortooyadii Xabashidu ay bilowday inay ku fido dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya. Isbeddeladan waxay walaac ku abuureen culimmadii iyo waxgaradkii Soomaaliyeed. Dad badan waxay u arkayeen in gumaysigu uusan ku koobnayn qabsashada dhulka oo keliya, balse uu khatar ku yahay diinta Islaamka, dhaqanka iyo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed. Xilligaas waxaa soo baxayay culimo ku baaqaysay in bulshada la mideeyo, diintana la adkeeyo. Mid ka mid ah culimadaas ayaa ahaa nin dhalinyaro aqoon-yahan iyo aftahanimo isku darsaday. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasane. Weli ma uusan bilaabin dagaal, balse dhacdooyinka socda ayaa si tartiib tartiib ah ugu diyaarinayay kaalintii weynayd ee uu taariikhda ku yeelan lahaa. Gunaanadka qaybteena, saaxiibayaal, iyadoo ay Soomaalidu sii gelaysay marxalad adag oo gumaysigu ku fidayay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu bilaabay safar cilmi iyo waayo aragnimo oo ugu dambeyn bedeli doona noloshiisa iyo taariikhda dalka ay Soomaalidu deganeed xilligaas. Qaybta xigta waxaynu ku eegi doonaa dhalashadiisii, waxbarashadiisii, dagaaladiisii, socdaalladiisii iyo safarkii xajka ee bilowga u noqday inay dhisanto Daraawiishtii. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, nabaday.